Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar kaga qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee raadiyaha adduunka oo loo asteeyey 13-ka Febraayo maanta oo kale. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka qayb ahaa xubno ka tirsan bulshada rayidka ee magaalada Jowhar, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, agaasimaha Radio Snai iyo guddoomiye ku-xigeenka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu horey munaasabadda ka hadlay.
Sidaan wada ognahay, warbaahintu door weyn waxay ka qaadataa tebinta wararka, warbixinada, barnaamijyada sida joogtada ah. Qofka markuu subaxdii hurdada ka soo kaco, waxa ugu horeeya uu dhegaysanayo waa warbaahin.
Waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba loo gudbiya waxay tahay fariin, message oo wax ku ool leh oo markaasi akhbaaraadka iyo waxyaabihii cusub ee bulshada markaasi kusoo kordha.
Haddaan nahay Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan maanta u dabaaldegaynay maalinkii la aas-aasay raadiyaha adduunka. Annagoo reer Hirshabeelle arrinkaas maanta aadaan ugu faraxsannahay inaan weynayno maalinkaas oo la aas-aasay ee raadiyaha adduunka.
Maanta waa maalin ugu weyn oo ah maalinta raadiyaha adduunka. Adduunka oo dhan ayay qaymo u leedahay, gaar ahaan annaga Soomaaliya qaymo weynay noo leedahay.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay maalinkan.
Runaantii muhiimadda raadiga uu leeyahay iyo weliba waxyaabaha laga dhaxlay, saaxiibadii ka soo horeysay ayaa halkan ka sheegtay, oo ugu horeeyaan Cabdicasiis iyo maxaan ku yirahdaa saaxiibkay Cabdiraxmaan. Aniga waxaan dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, marxaladaha kala duwan ee wariyaasha ku nool Shabeellada Dhexe ay ku shaqeeyaan iyo sida weliba ay kaga gudbaan iyo maxaan ku rahdaa sida dadkooda ay u garab taagan yihiin oo dhacdo weliba ay u baahan yihiin inay usoo gudbiyaan, taasoo ku saabsan xaqiiqda jirta.
Xildhibaan Axmed Colow Beeri oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa bogaadiyey howlaha nafurnimada leh ee suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay u hayaan bulshadooda.
Waxaa la xusayaa maalinta raadiyaha adduunka. Bulshadan joogta Hirshabeellena maalinta raadiyaha adduunka inay xusaan xaqay u leeyihiin, barkee ummaddan waa idaacad ku nool. Sida hadda annaga hadda oo taariikh ahaana soo gaartane, raadiyahan qaybta Soomaaliya wuxuu soo gaaraa la yidhi 1943-dii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Hirshabelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa wariyaasha ku bogaadiyey inay si hufan ugu adeegaan bulshada.
Salaan kadib, runtii waxaa sharaf ii ah maantay inaan kasoo qayb galo ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe dabaaldega xuska maalinta caalamiga ee raadiyaha uu soo agaasimay. Runtii waxaan anagoo fursadaas ka faa'iideysanayo, waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan xarumaha idaacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Runtii dadaalada iyo kartida iyo juhdiga ay ku bixiyeen in idaacadaha ay gaaraan meelo fogfog oo magaalooyinka ka fog. Runtii waxaan jeclahay marka xigtay inaan bogaadiyo ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo runtii dhowaan la doortay, doorashadiisuna kadib muujiyey dadaalo badan.
Ugu dambeyn, wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim, ayaa soo xiray munaasabadda.
Salaan kadib, maanta waa maalin qiimo u leh saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba, gaar ahaan ururkan oo aanu ka soo qayb galay doorashadiisii. Mudnaan gaar ayay ii tahay maanta in aan ka soo qayb gala xafladoodii xusitaanka maalinta caalamiga ah ee saxafiyiinta. Ayadana sharaf gaar ayay tahay, maadaama saxaafaddana ay tahay midi laba af leh, siyaabo badan loo adeegsado.
Waxaan ahamiyadda u siinayna waxay tahay sida wanaagsan ee diinteenna suuban ay maaragtay qabto inay u shaqeeyaan.
Sanad kasta marka la gaaro 13 Febraayo maanta oo kale ayaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee raadiyaha adduunka.